Maanta guud ahaan waxaa waddamada muslimiinta si weyn looga ogay salaada ciidufidriga, maadaamay maanta ku beegneyd maalintii weyneed ee Ilaahay hadiyadda u siiyey ummadda muslimiinta ee soo soomanaa 29-kii maalmood eeyna dhaaftay. Halkani waa garoonka weyn ee dhalinta ee ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jijigayar, oo saaka iska soo xaadiriyeen kumanaan dadweyne oo ku oogayay islamarkaana ku tukanayay salaada ciidufidriga. Dhammaantoodna waxay ahaayeen kuwo sare u qaadayay takbiirta ciidda. Shacabkan tirada badan ka sokow, waxaa halkan kula tukaday islamarkaana ku sugnaa qaar ka mida mas-uuliyiinta xukuumadda. Markii la tukaday salaada kadib, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha dastuurka ee Somaliland, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, iyo wasiir hore Cabdicasiis Samaale oo hadda ka tirsan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Waxayna ka warrameen muhiimadda ay leedahay nabadgelyadu. Sidoo kalena waxay hambaliyo bogaadin u direen guud ahaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan shacabka reer Somaliland.
Lagu gaarsiiyo. Waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa Ciidulfitri. Waxaynu soo soonnay Ramadaan, Ilaahay dartii u soo soonnay. Waxaynu soo samaynay soon, waxaynu soo tukannay salaado ay taraawiixi ka mid tahay, waxaynu soo akhrinay Qur'aan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa dhammaanba cibaadaadkaas oo dhan in Ilaahay inaga aqbalo oo uu ka dhigo fii miisaani xasanaatina, uu ka dhigo miisaanka xasanaadkeenna. Maalin aynu u baahannahay, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Allaahuma aamiin. Waxaynu leenahay ummadda islaamku meel walay joogtaba ciid wanaagsan. Si gaara ummadda reer Somaliland meel walay joogtaba waxaan leenahay ciid wanaagsan. Ilaahay ciidda ciiddeeda haynagu gaarsiiye nabadqab iyo barwaaqo. Inta xanuunsanaysa Ilaahay haynoo caafiyo, inta dhibaato kala haysata Ilaahay dhibaatada ha ka saaro. Ummadda islaamku meel walay joogtaba ciid wanaagsan baynu leenahay. Si gaara ummaddeenna reer Somaliland meel walay joogtaba raxmaadkaa Ilaahay inoo shubay Allah inoo sii siyaadiyo. Wax waloo dhibo oo aynu tabanaynaba Ilaahay haynaga qaado oo haynaga dulqaado biidni Illaahi tacaala. Amniga iyo istiqraarka iyo dowladnimada Allah haynoo adkeeyo, Allah haynoo adkeeyo. Iyadaa wax lagu noqdaaye Ilaahay haynoo adkeeyo. Dowladda inoo haysa amniga iyo nabadgelyada iyo dalnimadaba Ilaahay haynoo xoojiyo dowladdeenna.
Waxaynu maanta leenahay oo la wadaagaynaa farxaddan marka hore dhammaanba caalamka islaamka, marka labaadna si gaara waxaynu leenahay Jamhuuriyadda Somaliland ciid mubaarak. Ilaahay baynu u mahad celinaynaa inoo dhammaystiray bishii Ramadaan inaynu dhammaystiranno cibaadada oo Ilaahayna waafajiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu sannado badan oo kalena ina gaadhsiiyo nabadgelyo, inagu gaadhsiiyo iyo islaamnimo. Waxaynu kaloo u mahad celinaynaa oo sida uu xaqa ugu leeyahay ugu mahad celinaynaa Allaha raxmaanka ahee waxaasoo nicmo ah inugu mannaystay, ee iimaanku uu kow ka yahay, ee amnigu uu labada ka yahay, ee naxariista iyo barwaaqada iyo roobku oo maantaoo kale goobtan aynu wax badan isugu nimi innagoo abaar xun ku jira, barwaaqada uu Ilaahay inoo shubayna waa ugu mahad celinaynaa, waana ku shukrinaqaynaa. Waxaynu leenahay ummadda islaamka meel kastoo ay joogto, gaar ahaana Jamhuuriyadda Somaliland, waa inaynu Ilaahay ugu mahad celinaa nimcooyinka faraha badan ee aynu hayno. Waa inaynu ogaannaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inagu manaystay nimcooyin fara badan oo ay ka mid tahay maanta in degmooyinka iyo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan meel walba lagu qabanayo tartankii Qur-aanka iyo axaadiista, taasoo aan isleeyahay nicmo ka weyni ma jirto.
Intaasi kadib, qaar ka mid a shacabka kala duwan ee ku tukanayay garoonkan ayaannu mikrofoonka la dhex qaadnay. Waxa ayna ka warbixiyeen dareenkooda ku aadan maalintan, waxayna hambliyo bogaadin iyaguna dhankooda u direen ehelka, asxaabta iyo dhammaan ummadda muslimiinta.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka ah. Ciid mubaarak baan leeyahay dhammaantiin. Meel aad joogtaanba farxad ku wada ciida, insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaad farxad ku wada ciidiin. Halkana waxaan si gaara uga salaamayaa hooyaday iyo aabbahay. Ilaahay caafimaad iyo cimri taamaha idin siiyo. Idiinsu ducaynayaa hooyo iyo aabe iyo dhammaan inta muslimiinta dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto, inta noolna cibri dheer iyo cibaado daa'ima Allaha siiyo. Bishii Ramadaan ayaa noo dhammaatay.
Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Halkan waxaan hambalyada ciidda ciid mubaarak uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan meel kastay ku ciidayaan. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan si gaar uga salaamaya hooyadii Ismaaciil Yuusuf Maxamuud iyo habarartay Roodo Yuusuf Maxamuud. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta dhammaan meel kasta ay joogaan. Waxaana ku salaamayaa kelmadda laa ilaaha illa Allah muxamadu rasuulullah. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday oo la yidhahda Foos Axmed Muuse, aabbahay oo la yidhahda Maxamed Aadan, dhammaan qarabada baan ka salaamayaa, iyo insha Allah sheekha kamarada noo haya iyo muslimka ummadda Nabi Maxamed ee garoonka kuwa tukatay salaada ciidda. Ciid mubaarak, wasalaamu calaykum.
Mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Waxaan halkan hawada hambaliyo salaan naga dirayaa guud ahaanba shucuubta islaamka meel kastay joogaan, gaar ahaana shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu horreeya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo aan hambaliyada ciidda u dirayo, guud ahaanba golayaasha qaranka, xisaabta qaranka, shacbi weynaha reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaana qoyskayga iyo qaraabadayda ugu horeyso hooyadii Maryan Xasan Maxamuud iyo dhammaan walaaladay, carruurta nadaarka u ahay, carruurta ehelkayga iyo aqrabadooda dhammaanba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ciidda ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo, colaadaha waddankeena qaybo ka mida ka taaganna Ilaahay ha naga qaboojiyo, Ilaahay ha naga qaboojiyo.
Shacabka ku nool Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxaan leenahay taqabal Allahu wa mina wa minkum saalix alacmaal. Xaggan waxaan ka salaamayaa hooyaday Faadimo Cabdilaahi iyo walaalkay Cabdi Khadar Axmed Cusmaan. Telefishinka Bulsha TV-na waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta o dhan baan halkan ka salaamayaa, ciidda islaamka ayaan ka salaamayaa, wax alla wixii islaamahoo dhan baan salaamayaa ee shahaadanaya nebiga rumeeyey calayhi salaatu wassalaam. Ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak baan leeyahay, ciid mubaarak baan leeyahay. Saas iyo
Raxmaan raxiim. Waxaan xaggan ka salaamayaa muslimiinta oo dhan, gaar ahaan meel kastay joogaan. Gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyaday, walaalahay, dhammaantood waan salaamaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Faysal Maxamuud Axmed. Dhammaan ummadda islaamka waxaan ku bishaareynaya ciidka, ciid mubaarak baan leeyahay meel kasta ay joogaan. Ilaahay ciidkan ciidkiisa barwaaq iyo barbaasho aynagu gaadhsiiyo insha Allah. Dhammaan waxaan ka salaamaya ummadda islaamka, dhammaan faamigayga meel kasta ay joogaan, dal iyo dibadba. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciid alcaafiya.
Anigoo Yaasira waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay, eedooyinkay, habaryarahay, ayeeyooyinkay, abtiyaashay, adeerayaashay, cid kastaba islaama oo waalidkaygii oo dhan salaamaya.
Waxaan salaamayaa hooyaday, waalidayga, inta wadamada Soomaaliya la jooga. Ciid mubaarak baa leeyahay.
Allahu akbar, Allahu akbar. Waa maalin wacan, waa maalin farxadeed, waa maalin khayr leh. Sheekh Cabdillaahi ayaa si fiican u sharxay mawduuca aan u soconno. 100,000 ayaa inagu hadhay, 40,000 Berbere ayaa qaadatoo tiri noogu yimaada bisha May. Waxaanu doonaynaa insha Allah haddaynu reer Hargeysa nahay, aynu garoonkan isku nimid dhalinta salaaddii ciidda, inaynu 100,000 aynu ururino. Waxaan kaga bilaabi doonaa insha Allah 10,000 inay 10 walaalayaal inoo bixiyaan insha Allah. 10,000 insha Allah, 10,000, 10 khayr qabe oo midba uu 10,000 inoogu deeqo insha Allah. Baaraka Allah fiikum. Gacmaha taaga insha Allah. Khayrkaa loo kala bartamo. Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Qofka Ilaahay dartii u dhisa masaajid, Ilaahay guribuu jannada uga dhisayaa. Guryaha jannadu leban iyo concrete maaha, waa dahab iyo silver weeyaan. 10 qof oo midba uu 10,000 inoogu deeqo ayaynu doonnaa insha Allah.